Halkani waa Dowladnimo TV. Waa galabnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warka oo dhan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sugan degmada Xudur, ayaa kulan la qaatay maamulka iyo waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkaasi. Ujeedada kulankani ayaa ahayd sidii looga arrinsan lahaa xaaladda deg dega ay soo food saartay guud ahaanba gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la qaateen madaxweyne Laftagareen. Ayaa sheegay in madaxweynaha ay la wadaageen warbixinta xaaladda nololeed ee degmada, isagoo intaasi ku daray in madaxweynaha u ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qaban doono godoonka degmada ay ku hayaan Al-Shabaab. Xudur ayaa muddo ku dhow 8 sano waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhinaca nolosha, kadib markii Al-Shabaab ay hor istaageen maciishadii soo geli jirtay degmadaasi. Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerar xoogan oo deegaanka Ticsi leh lagula eegtay kulanyo ka mid ah gaadiid uu la socday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd, iyo saraakiil ciidan. Al-Shabaab ayaa sheegtay in kolonyada uu la socday guddoomiyaha sidoo kaleeto ay ka qabahaayeen ciidamo lagu magacaabo Bangraft uu tababaray Maraykanka. Weerarkani oo ku bilowday qaraxyo miinaha ayay sheegeen in uu haleelay gaari nooca Cabdi Bilaha oo ay ku geeriyoodeen afar askari, halkaa sidoo kaleetana weerarkaasi ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen, taliyihii ciidanka Danab, sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Beeryare, oo safarka ku weelinayay guddoomiyaha. Wararka ayaa intaas waxay ku dareen in saraakiisha dhaawacmatay uu ka mid yahay taliyaha guutada lixaad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa haatan wax wara oo kasoo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo la xiriira weerarka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka isla Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qaraxaasi xoogan oo lagu magacaabo inuu ka dhacay deegaanka Taxsiile lagula eegtay gaadiid kolanya oo la socday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Siidi. Guddoomiyaha ayaa socdaalkiis waxaa ku weelinayay saraakiil ciidan, waxaana kadib weerarkani dhex maray ciidamadii gelbinayay guddoomiyaha iyo raggii hubaysnaa oo loo malaynaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxay wararku sheegayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada saraakiisha la socotay kolonyada la weeraray. Gudoomiyaha saraakiisha ciidamada ee la weeraray ayaa kusii jeeday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd xiisad colaadeed. Dadka deegaanka Husingo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay in saacadihii aynu soo dhaafnay ay maqlayeen dhawaqa madaafiic ka dhacaya qoryaha hoobiyaasha oo lagu tuurayo xere ay degan yihiin ciidamada Kenya ee qeyb ka ah howlgalka AMISOM. Ilaa iyo haatani lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka hoobiyaasha oo ay mas-uuliyaddooda sheegteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Kenya oo ku sugan saldhigga la weeraray ayaa sheegay in dhankooda ay ka jawaabeen hubkaasi madaafiicda ay kusoo tuureen Al-Shabaab. Deegaanka Usingo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay weeraro isdaba joog ah oo lala eeganayo ciidamada, iyadoo dhowaan weerar miino lagu qaaday gaadiid ay la socdeen ciidamada, kaasi oo la sheegay inuu kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay tagaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo hogaaminaya wakiilka Soomaaliya, Ambasador James Swan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ujeedada magaalada Hargeysa u tagaya wakiilka Qaramada Midoobay, waxaana wararka ay helayso Dowladnimo TV ay sheegayaan in madaxda Somaliland lagala hadlayo khilaafka soo kala dhex galay iyaga, sidii loogu soo celin lahaa wada shaqeyn dhex marta. Somaliland ayaa dhammaadkii sanadkii hore howlaha Qaramada Midoobay kaysi Somaliland, kadib markii Somaliland ay sheegtay in qorshaha Qaramada Midoobay ee 4ta sanadeed ee soo socota uu waafaqsan yahay dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka wada hadli doonaan xalka gaarista khilaafka labada dhinac iyo dib soo celintooda shaqeyntii dhex mari lahayd. Somaliland ayaa aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dhowr jeerna sheegtay in deeqaha caalamka ugu talagalay Somaliland ay aqbalaynin in loo weeciyo dhanka Soomaaliya amaba loo soo mariyo.
Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay suurtagalnimada in dabadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan guud ahaanba dalkaasi ka hor caleemasaarka Arbacada madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden. Ciidamada ayaa lagu daabulay magaalada Washington DC oo ay si uga hortagaan qallaasa ka dhaca halkaasi. Hay-adaha dambibaarista ee Mareykanka FBI-da ayaa ka digay suurtagalnimada in kooxo hubeysan oo taabacsan Trump ay dabadbaxyo ay ka dhigaan guud ahaanba gobolada Mareykanka. Dhinaca kaleeto, kooxda Joe Biden ayaa soo bandhigay faahfaahinay arrimo la xiriira in madaxweynaha la doortay ee Mareykanku uu si toosa u saxiixi doono dib u caleemasaarka saraakiisha Arbacada. Tallaabadani ayaa waxa ay ka mid tahay sida uu Mareykanka dib ugu noqday dalalka saxay heshiiskii cimilada ee Paris iyo meesha laga saaro xayiraadii socdaalka ee saarnayd dalal badan oo Muslimiina. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey si aan loo horseedin in dad badan bartamaha magaalada Washington loo xiro munaasabadda caleemasaarka kadib weerar ay ku qaadeen Koongareeska taageerayaasha Donald Trump horaantii bishan. FBI-da ayaa ka digtay in xarumaha waaweyn ee dowladda Mareykanka ay bartilmaameed u noqoto qalalaase markaasi ka dhasha ficilada Donald Trump. Taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Axmed Tredisho, ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen guutada saddexaad ururka 19aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu burburiyey goobo Al-Shabaab ay ku diyaarinayaan walxaha qarxa. Jenaraal Maxamed Axmed Tredisho oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan Dowladnimo TV, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida tilmaamay in howlgalkani laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xalay waxa ay howlgallo ciidamada ay fuliyeen ay ka sameeyeen deegaan 8 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku dileen saraakiil iyo dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana lagu soo qabtay walxaha qarxa oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Tredisho. Taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa xusay in aan loo joojin doonin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab inta laga saarayo deegaanada muhiimka ah ay ka maamulaan gobolkaasi. Howlgalkan laga sameeyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kusoo aadeen xilli ciidamadu ay howlgallo ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada Jowhar, halkaasi oo la filayo inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Hirshabelle oo dhowaan looga fadhiyo in ay soo xulaan. Haddaba arrimahan ayaa kusoo aadamaya xilli gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano ka tirsan Hirshabelle ay ku sugan yihiin qeybo ka mid a deegaanadaasi Al-Shabaab. Ayaa saraakiisha dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku hantaan deegaanada kale ee ka maqan gacanta Hirshabelle. Guud ahaan waxaa intaas nooga dhan wixii wara ee naga soo gaaray dal iyo dibad oo si toos aad ugula jaan qaadayseen Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Mahadsanidin.